Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland gargaar waxay ugu qaybisay 900 oo qoys oo ku nool deegaankan, kaas oo dhowaan argagixisada khawaarijta Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey. Gudoomiyaha hay'adda SODMA, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta gargaarkan, waxaana uu sheegay in magaalo kasta oo cadowga laga dulqaado ay gaarsiinayaan gargaar degdeg ah, shacabkana looga baahan yahay inay iska dulqaadaan nabadiidka u diidan adeegyadii aasaasiga u ahaa nolosha aadanaha, lana shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Gudoomiyaha ayaa qayb ka ahaa wafdigii shalay ra'iisul wasaaraha u raacay deegaanka Buulo Xaaji, waxaana mar uu la hadlayay warbaahinta uu faahfaahin ka bixiyey gargaarkan.
Kamida wafdigii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu hogaaminayo. Waxaad aragtaan runtii in dowladda Soomaaliya uu adeegii la socdo, inuu raashinkii la socdo, inay biyihii la socdaan, inay caafimaadkii la socdaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadka Soomaaliya inuu cadowga Alla ka dulqaado. Magaalo kasta oo cadowga laga dulqaado, dowladda Soomaaliya way gaaraysaa. Waxaa kuwa caddayn ah maanta oo Buulo Xaajiyo dhowr maalmood ka hor la qabtay in dowladda Soomaaliya madaxii ugu sarreeyey xukuumadda uu joogo oo annaguna aan ka midna wafdigiisa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan soo gaarsiinay wax la heli wixii la heli kara markaas, oo ah inay dadku bal horta raashin helaan, inay qututuruuriga cunan helaan. Wixii kaloo adeegyadiina way soo socdaan, ama ha noqoto isbitaaladii ama ha noqoto wixii kalentooda adeegahoo dhan. Waxaan rajaynaynaa cadowga inuu Alla ka qaado. Ummaddan laftirkeeda waxaa rabaa inay cadowga ay iska kiciso si loogu kaalmeeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka Jubbaland oo runtii iska xil saaray iyo ciidankooda oo iska xil saaray inay dhulkan ay nabadeeyaan oo cadowga lagu xoreeyo. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.